Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa sheegtay in xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ay saameyn ku yeelatay gurmadkii loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolladaas. Wasiirka Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa sheegay intaasi ay hor istaagtay in gurmad la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Maalintii noola magacaabay inaan uu madaxweynaha Jubbaland noo igmaday shaqadan, waa nala dhaariyey, kitaab qur-aanaan gacanta gashanay. Maalintaan kitaabka qur-aanka ku dhaaranayna micnaheedu waxay ahayd inaan Jubbaland deegaan iyo heer tuula meel walboo joogaan si cadaalad ugu adeegno, adeega bulshada iyo adeega dowladnimadaba la gaarsiiyo. Waxaa nasiib darro ah, mudane madaxweyne, maalin walbana welwel iga haysta, aaqaradeydana aan u cabsado, dadkii aan u dhaartay ee Soomaaliyeed ee reer Gedo inaan maanta tegi karin, adeeg aan gaarsiin karin, carruurtii ay abaar u dhammaanayso, bulshadii ay rafaadsan yihiin, niman dana gaar watana ay siyaasadeeyeen, aanay u caddayn dhibaatada ummadda haysato. Ii oggolaada marka inaan hal tale u jeediyo reer Gedo. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad reer Jubbaland ah, waa dad jecel midnimada, waa dad qadiyadda dowladnimada ku dheer, waa dad gobonnimo leh. Markaan saalahayna maaha inaan Gedo ammaanayo ama aan soo jiidanayo. Gedo waan ka shaqeeyey, degmo aan teginna ma leh, mashruuc aan ka fulininna ma leh, bulshadeedana aan xiriir aan intaan la fariista aan iswaraysaninna ma jira. Gobonnimada waan ku ogahay, laakiin hal waan u sheegayaa: inay aqoonsadaan sharciyaddooda inay halkan taalla, danahoodana ay gartaan, innagana aan fursad u yeelanno inaan dadkii iyo deegaankii aan matalayna tagno, baahida la qaybsanno, abaaruhu maxaa la dhahay ka shaqeyno sidaan uga samata bixin lahayn, mashaariicda ay xaq u yeeshaan. 3 sanay go'doon yihiin, xaqna uma laha. Waxaan xasuusinayaa, mudane madaxweyne iyo bulshada Jubbaland, Jubbaland waxay ku imaatay geed hoostiis, dib u heshiisiinay ku imaatay. Reer bulshada reer Jubbaland ee Soomaaliyeed su-aalay isweydiiyeen, waxay dhaheen: "War waxaa la qaatay heshiis federaalism ah oo heshiis siyaasadeed ku imaade. Waxaan rabnaa inaan dhisanno annagoo isku dan ah, isku dhiig ah, isku Soomaali ah, ehel ah, inaan dhisanno maamul goboleed Jubbaland la yidhaahdo, waafaqsan federaaleynta dowladda Soomaaliya." Heshiisaa la galay, cid walba ay ku qanacsan tahay, dastuur baa la samaystay, calan baa la samaystay, madaxweynaa la doortay, golo wasiiraa la sameeyey, sharciyad golihii sharci dejintaa la sameeyey. Jubbaland oo dhammaystiran oo la isku qanacsan yahay ayaa heshiis lagu galay. Waxa keli oo lagu xallin karo waxaa waye sharciyadaas. Ciddii wax tabanayso inay miiska la imaado. Waxaanaa naga maqan Soomaali maanta waxaa lafdhabar u ah afar qodob: isku tanaasul, dib u heshiisiin, isu dhimrin iyo waxaa waaye in la wada tashado. Intaa markii la helo ayaa dowladda Soomaaliya ay u noqon doontaa, insha Allahu, buddhiga. Intaasaan ka soo kaga jawaabaya arrinta gobolka Gedo, mas-uuliyiintana ay maanta fadhiyaan, in ay ummaddaas reer Jubbaland ee xaqa u leh maanta xaqoodii aan maxaa dhahay gaarsiin laanahay ayadoo dadkaa loo siyaasadeed.
Cabdiqani Boos, SBC.